Dee aqal Laascaanoodba lama hayo, aqalkanay noqotay. Waxba yaanay ku dabaqin xukuumaddu.
Gurigiina Jabuuti waa Hargeysa, adaa degan?
Anaa degan ba dee joogaa.
Markaa waad ka iibsatay?
Anaa joogo degan ha. Maalinta laga baadana caddaynteedu dee waa la kaalay iyo waxba xukuumaddu hadday leedahay.
Markaasoo lama odhan karo guri aan sharci ahayn baad iibsatay, mar haddii xukuumaddu shaacisay inaan sifihii gurigaas ee sharci aanu dhammaystirnayn oo laba xayiray.
Oo dee siduu dhamaystirnayn dee 2017 kii ilaa today. Maantana ma joogno maalin la kala qaybiyo oo Garxajis laba guddi loo sameeyo, dee ma joogno. Aqliga fikriya saliimkiina saasuu fikirayaa. Marka dhaam la sameeyo in laga faa'iidaysto.
Dhaamka horta ayaa gacanta ku haya?
Anuu ma garanayo dee, waxa uu malaha u qabaa dee waxa uu soo guuraya uu ka faa'iidaysanaya xukuumadda malaha, oo dee hadhow tolo markuu kursiga markuu malaha kursiga malaha markuu madaxweynuhu ka tago, dee malaha beesha beer ka qodanaya, dee anu ma garanayo, dee ma awoodo.
Madaxweynaha ujeedaa. Xukuumadda guuraysa Maxaa ka socda dhaamka Gabiley?
Dee waa biyaha meesha fadhiyo, waa malaha dee cid kale usoo guuraysaan filayaa oo dee hadhow ka faa'iidaysan doonto malaha, oo cid ii samaysaa dee hadhow ka faa'iidaysan, isagoo garaada oo ninkii nabadgelyada magaca garaad, isin, suldaan, cuqaal waxaynu ka barannay inay mar walba ka shaqeeyaan nabadgelyada, dagaalka gala, oo maantana le waxay noo ballanna Burco dusheeda. Way la yaabeen.
Yaa la yaabay?
Dee nimankii Puntland.
Hadalkaad xustay xogay ee ah reer Laascaanood aad ku tiri Garaad Jaamac ma hubtaan, anigu waan hubnaa, waxa weeyaan madaxweyne Biixi. Maxaa ku hubtaa madaxweyne Biixi?
Adu maxaad ka dhex doonaysaa halkaa?
Waxaan ka dhex doonayaa oo bulshadu sugaysaa xisbiga Wadani inuu yidhaahdo ama Cabdirasaaq Khaliif go-aanka uu qaatay waa mid saxa siyaasiyan, ama inuu yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu maray wadiyo jid Somaliland ka baxsan, kumana taageersan.
Maanta dadka inoo talinaya ee waddankan jooga ee inoo talinaya waa dadka maanta iyadoo hawshaasi jirto Oo inuu Somaliland tii horeba dadkii Laascaanood ay maqan tahay, in maantana intii joogta ay laba u kala qaybiso oo ay laba guddi u kala samayso, ma sax bay ku tahay?
Xukuumadda laakiin inay samayso. Xukuumaddu inay samayso. Dee ma jirtaa horta? Adigu miyaad caddaynaysaa?
Wamaan laba guddi- wamaan laba guddi jirin.
Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa xukuumaddu inay samayso? Arrintooda way caddeeyeen. Xukuumadda idinku halkaa kasoo gelinaysaan sababta bulshada u caddeeya xukuumadda waxa weeye cadeymaha haysaan inay samaysay guddiga Garxajis.
Dee wuxuu sheegay in lagu qasbayba.
Waay.
Yaa ku qasbayey? Waa qodob.
Dee dadkii dooranayay.
Joog.
Matalaadda guddida Garxajis, haddii ay guddidii hore sii jirayso iyo haddii guddidan la magacaabay ee deegaankaas waxa weeyaan ay sii jiraysaba, waa arrin u taalla dadka deegaankaas arrimaha dhaqanka oo ay ku matelayaan. Maxaa xusbiga Wadani aad ka mid ka tahay oo khatarta ugu arkaya arrimaha guddida isagu saska uu ka qaadaysa maxay tahay? Ma waxaad leedahay Maxamed Aamiin maayarka Gabiley xoolihii Gabiley reer Gabiley ayuu madaxweynaha waxa weeyaan kusoo saaro ku dhisa?
Hortaasi waan ogeyno, Kulmiyaan hay baan kula dhegeyso. Cawil celin baana loogu Cawil celin baana loogu sameeyey.
Laakiin markaa raalli baa ka ahaydeen reer Kulmiye ahaan? Markaa reer Kulmiye ahaan Kulmiyaad ka mid ahay, raalli ka mid ahaan.
Waan anigu maayarka maanaan hayna, dhegeyso.
Haddii haddii Gabiley fool dhaqatay se wax weyn ma aha, magaalooyinka qaar baaba fool dhaqan.
Oo maanta ay waxyaabaha Waa joog.
Weli.
Nolosha iyo quruxda ka horeeya. Haddii hawlo kale loo diyaariyo, kuwa Laascanood loo diyaar yahay, dee waa baab kale dee.
Miyaad ku dagaalamaysaa guriga?
Dee ma nin baa waxay maalinta hantidaada, maalkaaga, oridaada, diintaaba ku faraysee.
Waqti uu soo booqday Xirsi Gabiley, waxaa jirtay inuu kala kulmay arrin loo arkayey waxa weeyaan in xitaa mas-uuliyiin waqtigaa gobolka malaa u igmanaayo xusbiga Wadani ka tirsanaa laftoodu ay ku lahaayeen gobolka waxa weeyaan dhaqso uga baxa ama haddana gobolka nooga fasax qaadanin, sidee baad ku timi safarkaagu daaran yahay? Dadku waxay u arkeen gaab ka u dhexeeya Gabiley iyo Wadani. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka. Ku soo dhowaada barnaamijka La Hadal Horyaal oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad kala socotaan shaashada muuqbahayaha Horyaal TV. Toddobaadkanna barnaamijka La Hadal Horyaal wuxuu idinka imanayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa barnaamijka marti iigu ah toddobaadkan, isla markaasina hortayda fadhiya, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna xogayaha gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Mr Bookh La Hadal Horyaal iyo Horyaal TV.
Waad ku mahadsantihiin. Soo dhawow Horyaal TV inay noogu soo booqdaan gobolka Gabiley. Aad baanan inaga mahad celinaa.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Si dadka ay isula jaan qaadaan, bal Maxamed si kooban horta waa kuma Maxamed, dadka aan ka warhaynin ee la soconin Maxamed Bookh?
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waa nin Somalilander ah, waa nin ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waa nin ganacsado ah, 20kii sane ee u dambeeyey kusoo jiray ganacsiga. Waxbarasho ahaan waa nin Jaamacad ilaa heer jaamacadeed digrii ka gaadhay. Isagoo kooban waa inta waxaan filaya haddaynu maanta o dhan Maxamed Cabdilaahi ka sheekeyn doono.
Siyaasiyan.
Siyaasiyan waa nin Kulmiye kusoo jiray ilaa markii Kulmiye aasaaskii Kulmiye. Ugu dambeyn doorashadii golaha isasaareed ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ka ahaa musharax xisbigii uu intaasoo dhan usoo dhex jiray ee uu dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba u shubay, aan ka mid noqon musharaxiintii ka sharaxnaa, laakiinse musharax ka ahaa xisbiga Waddani.
Somaliland. Xaggee u sharaxnay?
Golaha wakiilada. Sharaxnaa.
Waay, iminkana ka mid ah?
Iminkana ka mid ah, dee ahba xogayaha xiriirka gobolada Degmooyinka xisbiga Waddani.
iyo degmooyinka. Magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley baynu joognaa. Dabcanna adiga halkaas ayaa degan tahay. Bal haddaa xaaladda guud ee gobolka Gabiley iyo magaalada Gabiley aan ku sugannahay, bal xog naga sii anaga ee daawadayaasha.
Magaalada Gabiley, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan ee barakaysneed uu Ilaahay caafimaad qab inagu soo gaadhsiiyey, waana mahadal leh loogu xamdiyo, waana ku xamdiyeyna. Kolley waa Gabiley waa magaalo beereed. Kolley waxay wax ku tahay mar kasta waa roobka. Iminkana roobkii oo curtay, maasha Allah, way ka muuqataa. Hadda ayay dadku u dareerayaan shaqooyinkoogii iyo beerahoogii inay fashaan, maadaama gobolkan uu yahay xagga beeraha aada iyo aad loogu yaqaano. Hadda ayay, maadaama roobkii u da-ay, ay beera falashadii ku jiraan.
Bal xaaladda gobolka Gabiley marka laga tago intaasi, bal dhinaca hadday tahay dhinaca horumarinta, hadday tahay dhinaca waxa weeyaan baahiya asaasiga, hadday tahay dhinacyada kale ee kala duwan, maxaad xog naga siin kartaa?
Gobolka Gabiley horta wuxuu la mid yahay inuu gobolada Somaliland, wax ka duwan oo ka jira Ma jiraan.
Ma jiraan.
Duruufaha jirana wuxuu la qabaa un gobolada Somaliland. Kolley waxaa jirta aynu wada ognahay, waddanka waxaa ka dhacay doorashooyin isku sidkana oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ahaa. Waxaynu doorashooyinka dee aynu u galnaa oo aynu u qabanaa shantii sannadoodba mar waa isbeddel, in isbeddel yimaado. Kolley waynu ognahay doorashadii aynu qabanay ee isku sidkanayd, dee wax isbeddel ah oo isbeddelkii la rabay ah oo ka dhashay haba yaraatee ma jirto, markaynu eegno gobol kasta oo dee degmo kasta oo Somaliland ka mid ah. Waxaynu ognay marka laga reebo gobollo kooban, Maroodi Jeex iyo Awdal, waxaynu ognahay dee waxaa jira, waxaa la doortay doorashadii u dambeysay 13 xubnood oo golo deegaana.
Degmada Gabiley.
Degmada Gabiley. Ilaa maalintii la doortay ilaa doorashadii hore ee ka horreysay, hal qof unbaa kursiga maamulka ama maayarka magaalada ku fadhiya. Dadkuna waxay usoo tabceen iyo doorashadii iyo waxay soo dhibaataa waxay u galeen, waxa laga yaabaa inaanay wax alla wax dee isbeddel oo ay ka dheefeen halkaasi aanay jirin. Hadda markaad isweydiiso ama aad aragto ama aad wax weydiiso, waxay ku odhanayaan, "War ma garanaba dee wax inalaga cadibay iyo wax dee dhaqaale ahaan markay noqoto xukuumad, markay noqoto shaksi ahaan, dee waxaa ku baxaya dhaqaalo badan." Kol haddii hal shaksi inta la xidho, loo xidho warqad wasaaradda arrimaha gudaha intay ka soo baxdo, hebel unbaa maayar ahaanaya.
Laakiin maxaa ku jaban inuu hal shaqsi waxa weeyaan ila maayar la doortay weeyaan oo ka ahaado?
Waxa weeyaan dee waxaan aniga kuri isbeddel bay bulshadu iyo dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa isbeddel, waayo waxaynu dareemi karnaa maanta adigu maayar baad tahay, okay, waxaad aqoon iyo karti iyo aad lahayd meel baad soo gaadhsiisay, marka inaan jirinba dee wax kaloo xumaanay.
Maayarka xilka ku
Okay, 13-kan inan golaha deegaankaynu soo dooranay, 12-kan kale dee wada xubin golo deegaan baad meesha ka timaada, waxaa dheer tahay waa farta. Okay, waxay inaynu kana maskaxdiisa tuujinno, ka waynu aragnay oynu kana bal aynu heerku wax gaadhsiin kara iyo halku isbeddelka inay wax ku qurxbantay iyo higsi markuu qofku, waayo kana beri wuxuu samayn karaa uu samaynay lahaa Maadaama isaguna hiigsi leeyahay, meel ku socdo, inuu isaguna is yidhaa aqoontaadii, kartidaadii muuji oo uu halkaa kasii aanba qaado. Laakiinse haddii ninku uu noqoto meel uu leeyahay, dee waa dukaan uu leeyahay, wax alla wax ka gedisan horumarna ma samaynayo, meel looma dhaqaaqayo, waa dukaan uu leeyahay ayay noqotay. Mushkiladaha jira ee caqabadaha Somaliland ka taagan ee gobollo kasta, gobollada intooda badan majority ahaan ka taagan bayna ka mid yihiin. Iminka marka dad wareysato golihii deegaanka lasoo doortay, dee dismoral, wax alla waxay ku leeyihiin "Hal shakhsi unbaa." Iminka miisaaniyaddii markaynu soo qaadano u dambeysay miisaaniyad.
Waynu soo noqon doonaa buuqa golaha deegaanka waqtiyo dhexe ka istaagnaa iyo bal hadda xaaladaha xusbiga Wadani oo aada waxa weeyaan xogeeye ka tahay heer qarana iyo gobolkan Gabiley. Bal xog naga sii waxa weeyaan saameynta xusbiga ee halkan oo aad ku sugan tahay oo Gabiley ah iyo xiriirka xusbiga ee Gabiley.
Horta Ilaahay mahadii, Gabiley intii dambe dee Gabiley aan anigu wixii ka dambeysay musharaxnimadii, horta aad bay dadku u dareemayaan. Marka hore waxaa jirtay dee inaan wax isbedela iyo wax xisbiye mucaarida oo gobolka ka muuqda ama dee dhaliisha dowladda ama aan jirin matali kara dadkii. Laakiinse hadda waxaad dareemaysaa in dadku ay aada iyo aad taageero badan ay u hayaan xisbiga, waayo waxaan ka garan karnaa dee mujtamaca iyo bulshada nagu xidhan ee noogu imanaya xafiisyada. Kolley aad bay intii dambe usoo kordhaysaa.
Xisbiga Kulmiya aan idhaahdee ayaad ka mid ahayd sida aad ka dhawaajisay Wadani ka hor. Kulmiye qaabkee waxa weeyaan ku kala tagteen?
Horta xisbiga Kulmiye intii hore wuxuu ahaa xisbi la wada leeyahay, xisbi wanaagsan, xisbi dee laga dhex muuqan karo, xisbi ummadda bulshadu. Laakiinse wixii intii guddoomiye uu ka madaxweynaha maanta talada haya uu ka noqday xisbiga, markii dambena musharax ka noqday, waxaad dareemaysa xisbigii qabyaalad iyo qurun iyo waxbaad horta dareemaysa. Waxaad dareemaysa oo kale in dadkii ahaa xisbigan ee usoo halgamay ee ahaa dadkii seniorka ahaa in dhammaantood daaqadda ay ka wada baxayeen kadib markii ay arkeen waxyaabaha jira iyo saluug fara badan oo xisbiga ka mid ahaa. Ugu dambeyn waxaa anigu ugu dambeyn aan ka mid ahaa dadkii hadday guddoomiye noqoto oo markaa uu ahaa Muuse, dee baarlamaanka in xisbiga aan uga sharaxnaa. Markii dambena waxaa noqotay inuu iska horimaad reerkii iyo la iska hor keeno kolba.
Marka waddadii aada u mareysay hankaaga ayaa Kulmiye waxa weeyaan caqabad ku noqotay waqtigaas aad u ordaysay kursiga.
Ha, iyo dee dhammaan dadkii xisbiganba oo ayar laga saarayey oo dad cusub la soo geliyay.
Adigu madigaa ka baxay mise waa lagaa saaray? Walaa dhexad ku jirtay Kulmiye, soo maaha?
Eg, yes, markay noqoto han baan lahaa. Meesha ileen kamaynaa shaqaynayn xaafada, han baan lahaa. Xisbiga waxaanan dee ku joogay mubda ahaan markaad aad ka baxdo, dee han baan lahaa. Marka hankaygii
ayaa meesha ka baxay.
Meesha ka baxo.
Sababaha hankaaga meesha ka saaray ee xusbiga golaha dhexaad ku jirtay sidaas sheegtay, maxaa keenay in markii la gaadhay waqtigii doorashada ee adigu hankaagii la gaadhay in adigu meesha aad ka baxdo? Maxaad adigu nisbaynaysaa taa?
Ani waxaan u nisbaynayaa un xisbigii oo horta baaba'ay iyo xisbigii oo dee ninkii markaa musharaxa ahaa oo noqday nin aan wax alla wax xisbiga joogo dhan wax abaala iyo wax u hayaa toona aanay jirin, ee hadda noqday mid uu gaadhay halkiisii kana maarmay dee. Oon wax maanta u hayaa aanay jirin.
Laakiin haddii xusbiga laga hadlayo, xusbiga laftiisu adigoo siyaasiya waxaad qiraysaa in hankaaga siyaasiga ah iyo doonistaada siyaasiga ah xusbiga ka mid ah waxa weeyaan inaad haddana dee dooneyso inay meel marto. Siyaasadda guud ee xusbiga haddii Maxamed Booq waxa weeyaan laftiisu uu ka dhex arki waayey oo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta markii dambe madashii aad ku tartami lahayd adigu waxa weeyaan iyo bushishinkii platformka ku noqon lahaa ee musharaxnimo xusbigu siiyey, soo lama odhan karo saameyn deegaanka ah oo waxa weeyaan xusbiguna ka dhex arkay dantiisa ayay ahayd?
Horta maasha Allah, aniga oo xisbiga Wadani kusoo biiray, muxuu ahaa, markii aan ahaa musharaxa.
Dee saameyn markay noqoto waa dareemi kartaa codkii aan ka helay gobolka aan ka helay, waa dareemi kartaa oo weliba bishii ugu dambeysay ahayd. Dee maxaad u malayn lahayd anigoo xisbigii intaasoo
Laakiin codaad ku soo baxday oo muu noqon dee waxa weeyaan suurtagal ah soo saaray.
Dee waxaad ka dareemi kartaa, eeg, waxaad ka dareemi kartaa bishii u dambeysaan xisbigan aan ku diga.
Ha, laakiin iyaguba waxa weeyaan dee codka ay ku soo baxeen, codka ay ku soo baxeen Waa ku tartanteen, way kaaga cod bateen, soo maaha?
xisbigan waa kaan u soo ololeeyey.
Waxa weeyaan markaa saameynta ayaad sheegaysaa maxay noqonaysaa?
Horta xisbigan baan usoo ololeeyey. Xisbigan usoo ololeynayey xisbigan ahaa, xisbigan ummadayda ku hagayey.
Kulmiye.
Dee kanuu ahaa. Dee waad garan kartaa differenka bil keliya ood haddana mar keliya isbeddel intaasoo digrii mar keliya aad wareejiso, dhibaatada uu kugu yeelanayo waad dareemi kartaa. Marka inta keliya ee jirtay intaasun bay ahayd.
Waxaad uga jeedaa waxaad uga jeedaa degmada lafteeda iyo gobolka laftiisu soo halkaa kasoo bixi mayso. Markaa labada xusbi inay ku kala awood weynaayeen marka horeba, xusbi xaakinka Kulmiye ee hore aad uga tirsanayd iyo xusbigan Wadani ee dib aad isaga sharaxday laftooda, soo lama qiimeyn karo ay ku kala saameyn badan yihiin ama ku kala taageero badan yihiin dadka bulshada halkan degan?
Horta aniga kuu sheegayo, Somaliland markaynu joogno, dee dimuquraadiyadda iyo xisbiyada waxaynu horta u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda. Laakiinse marka xaqiiqiyan aynu u tagno dhabta waaqaca jira, kama marhna oo meel mid kasta guddoomiyaha muxuu ahaa xisbiga Wadani ama musharaxa xisbiga Wadani gobolka uu ka soo jeedo kolley wuu kaga taageero badan yahay xisbiga kale. Halkana like this taasun bay la mid tahay. Weliba qabyaaladaasina waxay aada inoogu sii baratay intii doorashadii madaxtooyada 2017kii. Waxaad garan kartaa waxaa lagu ololeeyey qabyaalad, waxaa loo diray reerihii dhaqan iyo maxay ahayd salaadiin baa la diray oo la yidhi ka soo ololeeya Awdal taga, muxuu ahaa Burco taga. Eeg, qabyaaladdu waxay noqotay mid aada iyo aada cirka oo sare u kacday. Kolley qabyaaladaasina waa wax aada iyo aada inoo ragaadiyey.
Marka laga tago xusbiga laftiisa, mudane waxa weeyaan golaha wakiilada xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan dee waxa weeyaan isku deegaan tihiin oo kasoo baxay baa dee jira xildhibaan Araase haddaan khaldanayn. Mas-uuliyiinta deegaan ahaana marka loo eego xusbiga laftiisu, maadaama meelaha ku xisaabtamaya lafdhabarta u ahaa ee halkani ka mid tahay, so inuu waxa weeyaan waayayo saameyntiisii suurtagal maaha haddii dad deegaanka wataan aanay wadanin uu sharaxo. Markaasoo taasi may sababin in dad deegaanku wato xusbiga waxa weeyaan inay ku bushgareeyeen inay musharaxiintooda u suurtogeliyaan?
Maya. Horta waa nin deegaanka isku mid uman ahayn. Deegaan baan ka soo wada jeednaa. Laba ninoo ma nihin, xitaa kala fog ma nihin.
Laakiin deegaanku yuu watee, xusbiga laftiisu deegaanku saameyn buu ku leeyahay.
Laba nin Aniga kula deegaan ahaan laba ninoo kala fogba ma nihinba.
iyo musharaxa laftiisa la geenayo xusbiga.
Isku deegaan baan nahay, isku mid baan nahay. Laakiinse aniga kuuri waxaynu dareemi karnaa bisha u dambeysay adigoo xisbi ka mid ahaa, adoo intaasoo dhan kasoo ololinayay, in mar keliya bisha u dambeysay aad tidhahdo waxaan ahay xisbi kale, kii shalay aad ku lahayd.
In adiga iyo taageerayaashaadii gaab idin dhexeeyaan ba dhacasaad leedahay.
Waxyaabo badan baa yaa imanaya. Dhinac kalena mid kalena way jirtayo. Dee tan qabyaaladda lafteedu dee kama marna oo waynu ognay maanta Somaliland halkay marsa baasho oo xisbigiiba waxaynu u qabnaa maanta inaynu reer yahay, kan kalena reer yahay ayaynu u qabnaa.
Waxaad leedahay waa waaqic dalka yaalla.
Waa waaqac dalka yaalla, insha Allah.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo adigu aad imika xogeeye ka tirsan tahay, waxaa xusid mudan waqtiyo dhexe in mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, khaasatan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hogaamiyaha xisbiga ahaa, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga, haddaan tusaale usoo qaado dhacdo Gabiley kaga dhacayso baraha bulshada lagu faafiyey codad ama waxa weeyaan dhacdo si looga duubay, waqti uu soo booqday Xirsi Gabiley, waxaa jirtay inuu kala kulmay arrin loo arkayey waxa weeyaan in xitaa mas-uuliyiin waqtigaa gobolka malaa u igmanaayo xisbiga Wadani ka tirsanaa laftoodu ay ku lahaayeen gobolka waxa weeyaan dhaqso uga baxa ama haddana gobolka nooga fasax qaadanin, sidee baad ku timi safarkaagu daaran yahay. Dadku waxay u arkeen gaab ka u dhexeeya Gabiley iyo Wadani ayaa lagu qiimeyn karayay. Haye.
Horta may ahayn, hadda may ahayn. Intii guddoomiyaha xisbiga uu ahaana may ahayn sheekadaasi.
Markii hogaamiyaha
Way ayay ahayd.
Way see ku dhacday sheekadaas?
Waqti hore aanay ahayd. Anugu markaa Kulmiyaan ka tirsanaa markaa. Marka sheekadaasi markan dambe dib unbaa loogu soo celiyey fideogii ee lasoo celinayey. Ee may ahayn waqtigan anuu aan joogay gobolka. May ahayn. Wuu yimid Xirsi, halkan aan ku marti qaadnay, halkan aan ku
Mas-uuliintii ugu sareysay xisbiga, mas-uuliyiintii ugu sareysay iyo hogaankii xisbiga, mas-uuliyiin ka socda in marka ay soo booqdeen Gabiley Ay arrintaasi kaga dhacday oo mas-uuliyiintii weliba degmada u igmanaa ama gobolkan xusbigu ay leeyihiin saad usoo booqatay Xirsi oo Gabiley, soo halkaa ka muuqan mayso gaabka udhexeeya waxa weeyaan ama intay isu jiraan reer Wadani iyo iyo reer Gabiley?
Hadda Horta wanay ku sheego, hadda ma ahayn baan ku uri. Waqtigaa hore ahayd. Intii anuan xisbiga ka mid ahaa waan ku casuumnay Xirsi gobolka. Casuumad baan halkan ugu fidiyey. Wuu yimiday. Wuu ka soo qayb galay. 20 jeer ka badan wuu yimiday. Dee markaa iyo maanta inay laba kale yihiin bay taasi ku tilmaamaysa.
Dhacdadaas horta sidee bay ku dhacday? Maxaad oranaysaa?
Aniga kudhan mooriga kamaan mid ahaynba xisbiga.
Markaa waxba kama haysid. Dhifranka markaa imika Xirsi u yeedheen socdaalka Gabiley ee Xirsi aad xustay iyo kii hore ee la arkay ee baraha bulshada xogtaa la baahiyey ee xambaarsan tahay, maxaa u dhexeeyey?
Dee waxaa ka mid ah dadkii maanta siday usoo xisbiga ay u dareemayaan, siday maanta ay uga qeyb yihiin ayuunbaa iyo soo dhaweynteedii iyo dhowr jeer baa halkan xaflada xitaa ku qabanoon dhalinyaro reer Gabiley xaflad ugu qabano oo ay kasoo qayb galeen musharaxa iyo guddoomiyaha iyo dhammaantood ay kasoo qayb galeen. Oo dee way ku jirtaa, waa daawan kartaa. Markaa maanta waxaa la odhan karaa 80% xisbiga iyo way isku soo dhawaadeen iyo gobolkii sidii hore iskugu soo dhawaadeen.
Sida aad adiguba xustay, sababta aad ku tagtay xusbiga Wadani waxaa adigu qoraysaa inay waxa weeyaan hankaagii oo kuu suurtogeli waayey ay sababeen oo xusbiga xaakimkaagii waxa weeyaan aad isku seegteen. Sababaha la midka ah ee waxa weeyaan adiga ku geeyey waa sababo noocaas, laakiin dadka deegaanku laftoodu ee Kulmiye ahaa, ee xusbiga Kulmiye waxa weeyaan lafdhabar u ahaa, ee waxa weeyaan xaqiiqadu ay tahay aynu ognahay, sidee bay markaa waktigan saameyn intaa leego xusbiga waxa weeyaan ugu yeelanaya gobolkan? Isbeddelka intaa leegise siduu ku dhici karaya, maadaama adigoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa aba sababaad ku timi ba uu ahaa?
Horta waxaan isbedel baa imanaya meesha, isbedel baa jira. Waxaa dareemi waxay ku xidhan tahay dee hogaamintii kolba qofkii loo cimaamaday ee dee kursiga fadhiyay.
Kulmiye Gabiley ma waxaad leedahay waxay ismacaanintii xukuumaddani talinaysay?
Shalay Siiraan yaa fadhiyay kursiga. Shalay Siiraan yaa fadhiyay kursiga. Waxaa la dareemayay gobolkan dee ha doortaan oo majority ha ku doortaan, dee waxaa la dareemayay waxqabadka iyo gobolkan siduu u danaynayay iyo ayaa muuqatay. Waxaa hadda muuqata dee intii kursiga uu Muuse fadhiyey in aada iyo aada bulshadii iyo xisbigii Kulmiye ay aada usii kala fogaanayaan. Gabiley hadday noqoto hadday gobollada Somaliland noqotaba oy aada aada usii kala fogaanayaan. Halkanna dee Gabiley magacunbaa waxaan filayaa maanta lagu hayaayo. Gabiley mar kasta waxaad arkaysaa markaad dee social media ama dee warbaahintii aad dhegeysanayso, Gabiley baa la odhanayaa, Gabiley iyo xukuumadda Gabiley. War Gabiley waxay ka mid tahay gobollada dalka. Wax alla wax u dheer haba yaraato oo xisbiga Kulmiye loogu aaneeya iyo wax faa'iido oo ku hayo extra haba yaraatee ma jirto.
Sooma dhici karto, runna ma noqon karto xogaha sheegaya in Booq laftiisu uu yahay nin ganacsadaa, danihii uu ka lahaa xukuumadda ee ganacsi waxa weeyaan lafteeda uu ka waayay oo qanaca ugu weyn halkaas lafteeduna ay qayb ka tahay dhinaca ganacsiga iyo danihiisa shakhsiga ah?
Ini marka horeba Kulmiyaan ahaayo dee ganacsadahana waan ahaa. Dee Kulmiyaanu intaan ka qaatay
Arrimahaagii ganacsi inay kaaga suurtogeli waayeen waxa weeyaan Kulmiye oo dhinaca
intaan joog anoo Kulmiyaa anoo Kulmiya intaan qandaraas ka qaatay, maad maqashay ganacsada Booq oo qandaraaska intii iminka iska dhaaf Siilaanyo joogay Booq oo qandaraas kaa qaatay oo ganacsigaas maad weli maad maqashay? Waa maya.
Ganacsigaagu miyuu ka horreeyey waxa weeyaan siyaasadda?
Wuu ka horreeyay, laakiinse ganacsigaygu dee waa mid madax bannaan. Waa mid aan ku xidhnayn xukuumad iyo xisbi toona aan ku xidhnayn.
Dadka odhanaya ganacsiga Booq laftiisu kama da'weyne siyaasaddiisa oo Kulmiye uu ka soo bilaabay, maxaad ugu jawaabaysaa?
Aniga kule anigu ma jirto dee weli Kulmiye intuu haystay intaan anigu qandaraas la siiyey Maxamed uu leeyahay waxaasa maanta Maxamed baa qandaraaskaa la siiyey oo xisbigii Kulmiye talada hayay siiyeen, haba yaraatee ma jirto. Waxaan kule wuxuu ahaa ganacsigaygu mid gaaru taagan kuna xidhnayn siyaasadda.
Oo ka madax bannaan. Waayo, waxaan usoo noqonaynaa arrimaha iyo tabashooyinka Gabiley ee aad soo hadal qaaday. Gabiley waxaa la ogyahay in mashaariicdii ugu waaweyneyd intii ay xukuumaddani talada haysay meelaha laga hirgeliyey ay ka mid tahay. Maxaad ku dafiraysaa in waxa weeyaan xukuumaddu intii ay talada haysay waxqabadada ugu waaweyn ay Somaliland deegaanadeeda ka hirgelisay inay waxa weeyaan qayb ka tahay Gabiley, oo mashruucii ugu weynaa ee Somaliland laga hirgeliyo oo ah dhaamka Gabiley laga hirgeliyey, oo weliba mashaariicdeedu waxa weeyaan dadka qaar leeyihiin heerin ayay tahay, xogahoodu xadidan yihiin oo kalaa jiri karta?
Horta Gabiley waxay ka mid tahay in gobollada Somaliland ay wax ka socdaan mashaariicaha wixii loo qaban karo loo qabanay, laakiinse markaad soo hadal qaaday muxuu ahaa mashruucaasi, dhaamkaasi, dee sababta loo qariyaa iyo sabab dee loo daahaana horta mabay jirinba.
Waay. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgeliyeyna waa ka mid yahay.
Ha, laakiinse waxaa loo baahan yahay mashruuca odogti halkan waa la dhamaystiray ilaa maanta inuu joognaa. Wax walbana wuxuu u baahan yahay marka hore in horta laga yeesho qorshe. Haddii laakiinse intaad aqal dhisto wax alla waxaad ku qabanaysaa, laakiinse aan ku qorshanayn, ku qorshaysnayn, aan waxyaabaha lagu qaban doono aanay jirin, dee waxba iminka meesha dhaamkaa la qoday dee waa meel biyo fadhiyaan. Ilaa maantana wax alla wax laga faa'iido, ninka beerta kule intuu ijiin qaato, tuumbo gashado, xitaa uu beertiisa ka waraabsado, dee ma awoodo.
Maxaa ka socda dhaamka Gabiley?
Dee waa biyaha meesha fadhiyuun, waa malaha dee cid kale usoo guuraysaan filayaa oo dee hadhow ka faa'iidaysan doonto malaha, oo ciddii samaysa dee hadhow ka faa'iidaysanaysa, ma garanay. Gabiley wax alla wuxuu faa'iido u leeyahay oo maanta hal qofna ha noqotee, soo maha dhaamka inta.
Dhaamka Gabiley siduu ku yimid dhaamka Gabiley marka hore? Waxaan ka hadlayaa dadka deegaanku.
Horta dhaam anu waxaan aqaanaa.
maxay aragti ka haystaan? Maxaad sidee qaabkee looga faa'iidaysanayaa?
Horta Horta intaan aniga kule qorshaha horeeya horta wax walba samaynaysaba horta waa inaad qorshe samaysaan.
Qorshuhuse muxuu ahaa?
Haddii waxaanaan dee in biyaha meeshaa lagu qabto la fadhiisiiyo waxaan dhaafsiisnayn dee laga lahayn, dee anu ma garanayo. Waayo dee haddii maanta laga faa'iidaysan la isiraahdo, dee waa laga faa'iidaysan lahaa. Beeraha ku dul yaalla oo bal wax kalaba soo dhaafo, haddii maanta intii ijiino iyo tuumbooyin loo soo qaadan lahaa 20-ka beerooda ku hararaysan, waa in waxaa laga beeraa oo maanta bal iskaba daa inay meel kale iyo cunto kale iyo meel kale u dhoofiyaan, oo bal Gabiley ku filaato qudaarta ka soo goda, dee way ku filan lahayd. Laakiinse ma loo ogoli weli. Anugu waan waraystay qaar beeraley oo ka dul
Sababta looga celinayay iyo ciidamada la keenay aad xustay maxay tahay markaa biyaha laga faa'iidaysto?
Dee biyaha anugu waxaan u qabay in horta dee marka dhaam la sameeyo in laga faa'iidaysto.
Dhaamka horta ayaa gacanta ku haya?
Dee horta cid gacanta ku haysa anu dhanno ma garanay, mala dowladda hoose, laakiinse hadda dee askar baa joogta, askar baana ka ilaalisaa dadka.
Laakiin askartu dee khataraha uu keeni kara iyo khataraha ka dhalan kara bay ka ilaalinaysaa mise?
Dee waa in qorshihii laga faa'iidaysto loo sameeyo, soo maaha? Maamulkii waxa leh in maamulkii meesha joogay ay ka yeeshaan qorshe sidii looga faa'iidaysan lahaa waxay. Laakiinse haddaanay jirin qorshe alla qorshe laga leeyahay, anugu ma garanayo. Dee waxa uu malaha u qabaa, dee waxa uu soo guuraya uu ka faa'iidaysanaya xukuumadda malaha, oo dee hadhow talo markuu kursiga markuu malaha kursiga malaha markuu madaxweynuhu ka tago, dee malaha beesha beer ka qodanaya, dee anu ma garanayo.
Madaxweynaha ujeedaa. Xukuumadda guuraysa Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa jirtay hadal ka soo yeedhay waqti dhexe oo adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkan ee xisbiga ku jirtaana khilaaf ka dhex dhaliyey, oo xogeyuhu sheegay waxa weeyaan degmadii madaxweynaha waqti uu dhaliilay u jeedinayay xukuumadda madaxweynaha, oo ku sheegay Garbaharey in uu ku xidhay, ka samaystay jeel dadka uu ku xidho, amaba in waxa weeyaan ku xidhay dumarkii ugu tirada badnaa. Horta arrintaasi halkay ku dambeysay reer Gabiley iyo Waddanise arrintaa?
Horta gabdhahaasi lagu soo xidhay iyo way jireen. Anigu horta waxaan ahaa dadkii qeybta weyn ka qaatay in hablahaasi jeelka lagu soo xidhay iyo sii deyntoodii ayaan horta ka mid ahaa, ilaa maalintii la soo daayey halkan aan ugu qabtay xaflada weyn oo casuumada aan ugu sameeyey. Horta taasi waa taa. Jeelkuna jeelasha Somaliland unbuu horta ka mid yahay.
Muxuu xisbigu Garbaharey ugu arkaa?
Mid kalena way jirtaa. Markaad ka tagto muxuu ahaa xisbi ahaan, dee qofku fikirkiisa dee horta wuu dhiiban karaa, waxna sida wax ugu muuqdaan wuu sheegi karaa. Laakiinse waxa weeyaan dee anugu xisbigan ka mid ahaa Wadani, isaguna xogayihii guud buu ahaa. Anugu mar kasta waxaan jeclahay bulshada iyo dareenkooga iyo gobolkaad ka joogto aad ka mid tahay in dareenkooga aad horta iyaga kula shaqayso. Anugu halkaa waan diiday, raaligelinna waan ka bixi kuuri muxuu ahaa xogayaha. Anuu markaa bulshada iyo dareenkii dee ay dareemayeen kala mid ahaa. Xogayuhu maca muxuu ahaa musharaxa xisbiga wuxuu ku yidhi ka bixi raaligelin. Anagoo wada fadhina, raaligelin ka bixi. Xogayuhu arrinkaasi waan ka bixinayaa buu yidhi.
Laakiin weli kamuusan bixin, xogayaha lagama maqal isagoo raaligelin ka bixinaya.
Twitterkaanan Twitterkaygaanan kusoo qorayaa buu yidhi.
arrinta Gabiley.
Inkastoo Twitterkiisa uu kusoo qoray, laakiinse sidii dhabta ahayd ee xaqiiqan ay ahayd inuu uga bixiyo aanu uga bixin.
Xusbigu ma ku
Laakiinse waxaa jirtay horteed waktigii Inuu raaligelinta ka bixiya ahayd oo dib u dhacay inay ka faa'iidaysteen xisbiga Kulmiya, oo ogeyd in cuqaal badan iyo dad badan soo taagay oo arrinkaasi ka falcelinaya.
Laakiin xusbiga intaan xusbiga loo tegin, mas-uulka hadalka ka soo yeelay hogaanka xusbigu ka mid yahay, xogayaha guud ee xusbiga Wadani, meel uu raaligelin kaga bixiyey hadalka reer Gabiley dhibsadeen ma jirto, soo maaha?
Horta wuu ka hadlay, wuxuu yidhi anigu ma jeedin sidaa, laakiinse waxa weyn markaad siyaasi tahay waxaa loo baahan yahay anigu sidan uma jeedin horta maaha.
Xusbigu Laakiin wuu ku qancay, soo maaha xusbigu?
Guddoomiyuhu annagoo wada fadhi musharaxuu
Raaligelinta la yidhi xusbigu bixi ee xogayuhu waxa weeyaan uu bixin waayey, muxuu xusbigu waxa weeye arrintaa inuu ku qancay, saas ku qancay xusbigu mise?
Horta dee maadaama aan kuuri musharaxi wuxuu yidhi raaligelintaasi ka bixi, isna Twitterkiisa ugu soo qoray, inkastoo baan kuuri sidii bulshadu dareemaysay ama markaa ay rabtay aanay u dhicin, laakiinse xogayuhu wuxuu sheegay inaanu dareenkiisu noocaasi ama aanu ahayn wuxuu u jeeday. Laakiinse aan waxaan aaminsanay siyaasiga ninka la idhahdo sanaan u jeeday maaha, waa dareenka bulshada ka soo noqda. Kelmaddaad tidhaahdo dareenka falcelinta ee ka soo noqda ayaa mar walba bulshada saameeya.
Hadalka musharaxa ee aad sheegtay reer Gabiley waa ku qanceen, taageerayaashii Gabiley ee arrintaa dhibsada?
Horta reer Gabiley way ka hadleen, waanay kore wayna ka hadleen, waanay ka falceliyeen. Waxay odhanayeen waa ka yidhahdeen.
Waay, dadku waxay arkayaan Gabiley oo ah degmadii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee xilka haatan haya xukuumaddiisu ka hirgelisay intay talada haysay, waxa weeyaan mashaariicdii ugu waaweynaa gobollada iyo degmooyinka laga hirgeliyo kuwoodii ugu badnaa. Kuwo kale waxay leeyihiin amaba dareensan yihiin amaba ay xusayaan in mashaariic kale oo heerina oo inta la arkayo ka badan ay jiraan oo Gabiley ku socda. Maxaa adiga kuu muuqda? Maxaad se ku daadafaynaysaa hadalkaan hore usoo sheegay iyo dareenada ay qabaan dadka aragtiyaha qaba?
Horta waxaa jira waddanka miisaaniyad baa jirta, miisaaniyad dhexe oo central governmentka ayaa jirta oo gobollada.
Laakiin gobolka iyo degmaduba laakiin soo xaq uma helin waxaan miisaaniyadana xaq u helin waxa weeyaan gobollada qaar oo ka waaweyn weliba iyo degmooyin.
Markaynu eegno baan ku uri miisaaniyadda gobollada, dee waynu haynaa miisaaniyadihii la ansixiyey ee golaha wakiilada. Hadday noqoto 23, hadday 22 noqoto, hadday 21 noqoto, hadday inta ka horreysay noqotoba, adoo waxaad ii soo saartaa miisaaniyad gobolkan siinaysa haddaanay ka hooseynba, oon gobollada kale aanay ka hooseynba, miisaaniyad extra siinaysa gobolkan oo si gaara iyada ugu xaglinaysa. Markaad miisaaniyadahaasi dib u soo raacdo ama ay ku jiraan waxyaabo badan oo gobollada kale.
Mashaariic kale maxaa laga hirgeliyey gobolka Gabiley marka laga tago dhaamkaa la qariyey ee dib ka soo baxay? Maxaad adiga noo sheegaysaa?
Horta maanta waxay noqonay horta social mediahan iyo photograph midhan baynu noqonay. Laambad yar oo meel laga taagay waa xabad khashaafad oo meel laga taagay. Haddaynu Gabiley maanta aynu dhahno gebi maanta aad soo tiriso khashaafadaha ka taagan meesha, haddaynu soo tirino waxaa laga yaabaa inaanay 200 oo mir gaadhin. Waa dakhliga intay markaad fahanto waxaan waxay ka dhigan tahay, waxaad garan kartaa dakhliga ku baxay baad garan kartaa.
Waay waay
Dakhliga ku baxay ayaad garan kartaa, dakhligaa ku baxay iyo income iyo outcome, wixii baxay iyo wixii soo galay, waxa Gabiley soo gala iyo waxaa yaree baxay ee khashaafada yaree maanta ila tusaya. Horta waxaa loo baahan yahay ma tahay sidii saxda ahayd, ma loo maamulay sidii saxda, transparent ma jira? Waxaa kaloo loo baahan yahay markaad noqoto khashaafadahan iyo waxaan dee
Tan waxaa hirgeliyey maamulka degmada iyo waxa weeyaan waa heer degmo, mashaariican yaryar ee ku saabsan qurxinta magaalada iyo arrimaha ku saabsan soo maaha? Ma gobolka waxaan leeyahay aan idhaahday dowladda dhexe iyo mashaariicda ay hirgelisay dhaamka marka laga tago maxaad ka xusi kartaa?
Dee aduu soo sheeg.
Maxaan la ogeynaya maanta aad sheegaysaa adigu?
Adaa weriye, anigu waxba ma ogiyo. Waxa ugu jira saddex miisaaniyadood, saddex miisaaniyadood ugu dambeeyaan waxaan garanayaa malaha iskuul yaan garanayaa. Horta 22gii buu habaan filaya miisaaniyadda ku jirtay, inkastoona tan 23 aanan saani u aanan iyo bariish Gabiley oo laba jeer weliba ku kala jiray miisaaniyadda. Bariish halkaa isna muxuu ahaa waqooyiga magaalada ah.
Mashruuca dhaamka miisaaniyadda kuma jirin, halkeebuu ka soo galay?
Wax la taaban karo.
Waxa weeyaan soo ma jiri karto kuwo kale oo kaa lamid oo ah miisaaniyadda ku jira si kale gobolka usoo
Walaal, ma ogi anu, ma ogi dee, ma jiraanba. Ma jiraan.
Mashruuca dhaamka miyuu ku jiray miisaaniyadu?
Ma jiro, may.
Sanadada muusan jirin soo ma? Markaas ma dhici karto in waxa weeyaan waxyaabo kale oo kuwaa lamid oo
Kaaba kaaba waynu ogaan, kaaba waynu ogaanay, kuwa kale waynu ogaan layno.
Dee laakiin kaa waxaa la ogaaday markii la furayay.
Mayna horteedna waa la ogaa oo waxaad mooday dowladdu inay xadayso wax qarqaranaysaad moodaysay, laakiinse waa la ogaa, inta badan waa la ogaa, laakiinse dee wax isbedela oo maanta aniga kule kaa laftiisa uu soo kordhiyo gobolkii ma jirto.
Haddii arrimaha gobolka intaaynu kaga baxno, waxaa tahay mas-uul ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani. Xog haye, muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kasoo cusboonaaday xaalado kakan oo colaada isu bedelay. Maxaad waxa weeye uu yahay aragtidaada ku saabsan dagaalka Laascaanood ka socda ee ilaa iminkaan xal loo helin?
Horta dagaalkaasi Ilaahay haynaga qaboojiyo oo waxaanu alla baryaynaa waa bishii Rabadaan in Ilaahay inoogu bedelo nabad. Dagaalka Laascaanood waxaan filayaa in badan baan aduu yaan ka hadlay, siyaabuhu ku yimiday iyo halkay ka bilaabantay iyo waxyaabaha keenay aynu isla wada garan karno, aynu isla ognahay. Waxyaabaha ka sida ku bilaabantay waxa weeyaan waa waxyaabo in 100% eedda ay leedahay xukuumadda talada maanta haysa. Waxaynu ognahay in dadkaasi ay cawdeen, waxay ka cabanayeenna wuxuu ahaa nabadgelyo. Nabadgelyadana xukuumadda ayaa u xil saaran. Waxaad og tahay in dad la dilayey, la leynayey, aan cid alle cid loo soo qabtay iyo cid alle cid loo hayaa aanay jirin. Xaq baanay u lahaayeen bulshadaasi inay ka kacaan oo yidhahaan war yaana laynaya. Markii ay ka kaceen ay yidhahaan war waxaana laynaya waa ayana, waxaynu ogeyn in loogu jawaabay xabad oo la laayay. Haba la laayo dee waxaa dhacday haddana qalad labaad oo ahaa in ciidan magaalada ciidan lagu soo daayo oo weliba in loogu sheegay ciidanka inuu yahay ciidankii Somaliland, iyadoo caalamo buluugi ka babanayo magaalada. Marka ciidan intaa leeg lagu soo daayo, waxaa la garan karaa sida hadhow toole dagaal markuu dhaco khasaaraha ka imanaya.
Xusbiga Waddani mowqifkiisa wuu ka hadlay ku aadan arrinta dagaalka Laascaanood. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo su-aal ay isweydiinayaan dadku aan weli Waddani jawaabteeda laga haynin. Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ku abtirsada siyaasiyan xusbiga mucaaradka ee Waddani, mabdiisa isaguna u caddeeyey arrintaa ku saabsan. Marka waxaa Waddani sheegeen iyo mabdaca Cabdirasaaq la isu eegana, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in dhifran udhexeeyo. Su-aasha jawaabta loo doonayaa waxay tahay, Cabdirisaaq Khaliif iyo xisbiga Waddani siyaasiyan halkeebay ku kala leexdeen? Mowqifkoodu si cad ee ku saabsan waxa weeyaan tallaabada Cabdirisaaq Khaliif iyo mabdiisu ee xisbiga Waddani ku aadani muxuu yahay?
Cabdirasaaq Khaliif dee wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Cabdirasaaq dee dareen inuu dadkiisa la dareen yahay, inuu dee maanta wixii jira uu kala dareen yahay wuu inoo caddeeyey oo wuu sheegay. Dee xisbiga Waddani iyo meel Cabdirasaaq Khaliif ku khilaafeen ama khilaafka ka dhexeeyo ayn maqaleen maynu ognahayna dee horta ma jiro. Laakiinse Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sheegay in badan talooyin uu soo jeediyey xukuumadda.
Maya, go-aanka siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif qaatay ee arrinta Laascaanood ku saabsan xusbiga Waddani siduu arkaa? Bal bulshada maanta uga jawaab caawa.
Aniga kuu sheego, waxaan ku uhi xisbiga Waddani wuxuu sheegay wuxuu ka aaminsan yahay dagaalka Laascaanood, wuxuu ka aaminsan yahay xuduudaha dalka iyo ciidamada dalka wuu caddeeyey.
Markaa siday isu qabanaysaa Cabdirisaaq Khaliif mabdi'iisa xusbiga Waddani inuu u arko mid saxa iyo hadalkiisii ahaa waxa weeyaan in ciidamada qaranka lagu taageero inay xuduudda sugaan? Bal adigu isqabatii.
Horta waynu dareemi karnaa. Dee waxaan ku uhi Cabdirasaaq Khaliif waxaa jiray dee isagu guddoomiye wakiilada ahaado, laakiinse waxaa jiray siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolkaas oo xitaa iscasilay baa jira oo ururo furtay oo dee iscasilay baa jirta. Iyaguna dhammaantoodna waxay yidhahdeen waxaynu la dareennahay anagu dadka iyagaasi ayaan la dareennahay. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu yidhi anigu 30-ka muxuu ahaa guddiga 13-ka iyaga isin ayaan la dareenahay.
Miyuu ku saxnaa?
May, anigu isagay taladu saarnayd baan leeyahay.
Idinku sidaa u aragtaa, ma sax bay ahayd taladaas u qaata?
Anigu taladu isaga ayaa lahaa, ninkii ugu sarreeyey ee xisbigan hortana uu ahaa inuu isagu maareynteeda Keenaana sax bay ahayd, laakiinse inuu maanta Joog.
Xusbiga Wadani isku aragti bay ahaayeenoo guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga Wadani buu ahaa.
Joog.
Golaha wakiiladana waxa weeyaan raggii saare ba ahaydeen, siyaasiyanna waxa weeyaan isku layn baa siyaasadiyan ahaydeene.
Horta gudoomiyaha golaha wakiila
Bal xusbiga Wadani ha caddeeyo mowqifkiisa bulshada, moo caddayn karaa caawa Cabdirasaaq Khaliif?
Horta gudoomiyaha wakiiladu ahaa, xisbiga Wadani buu ka tirsanaa, cid iskuma haysato waqtigii taa cid iskuma haysato. Waxay keliya isweydiinayna waxa weeyaan, su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Cabdirasaaq Khaliif 30-ka muxuu ahaa guddiga iyo 13-ka isin hadalka ka soo yeedhay buu yidhi waan aaminsanahay. Xisbiga Wadani ma aaminsan yihi 13-ka muxuu ahaa garaadad ee ka soo yeedhay iyo 30-kaa guddi waxay aaminsan yihiin? Aaminsan yihiin waa maya. Dee wuu ka jawaabay Wadani, maanu ka jawaabin.
Cabdirasaaq Khaliif mabdi'iisu wuxuu salka ku hayay, sidaad sheegtay, guddida go'aamada ka soo baxay iyo taladooda. Taladoodu dadka arrinta falaqeeya waxay leeyihiin waxay meesha ka saaraysaa oo ay soo saaraysaa arrimo liddi ku ah jiritaanka Somaliland, ku saabsan in deegaankani uu noqdo maamul gaar ah, dadka deegaankuna masayrkooda ayagu ka tashadaan, maamul ayagu samaysteen, Somaliland ka madax bannaan kale uu noqdo oo Soomaaliya ka tirsan. Cabdisaaq Khaliifna tu aqbalay waxa weeyaan waa taas. Ma taasaa xusbiga Wadani waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif ku taageersan yahay? Bal su-aal bal uga jawaab bulshada.
Adaaba ii sheegay in xisbiga Wadani aanu taageersanayn. Hadalkaagan imika iyada igu sheegtay inuu xisbiga Wadani xuduudaha dalka iyo ciidamada intaba uu taageeray, uu taageeray, uu muujiyey.
Mabdaca siyaasiga ah ee Laascaanood Cabdirasaaq Khaliif iyo xisbiga Wadani way isku khilaafsan yihiin, markaa way isku bandhaafsan yihiin, soo saa noqon mayso, sax?
Dee iskaga mid mabda maaha. Marka uu 30-ka iyo golahan uu ka taageeray dhaqanka, dee xisbi ma dhaqanka iyo 13
Xisbiga Wadani maxaa Haddii waxaan arkaysaanba aanay sax idin lahayn ee Cabdirasaaq Khaliif sameeyey, xisbiga Wadani muxuu afka uga dhowraya inuu yidhaha Cabdirasaaq Khaliif waa khaldan yahay, waddo khaldan iyo jid khaldan baan raaca?
Horta midaan ku sheego, anagu inaanu xisbiga ahaan aanan taageersanayn waxaa ka soo baxay muxuu ahaa 13 garaad iyo in ciidamada laga qaado, muxuu ahaa Laascaanood laga soo saaro. Wuu sheegay marka hore xisbiga muxuu ahaa Wadani in rayiga ama fikirka uu qabo Cabdirisaaq in xisbiga Wadani aanu la qabinna waa caddeeyey. Adu maxaad ka dhex doonaysaa halkaa?
Waxaan ka dhex doonayaa oo bulshadu sugaysaa xisbiga Wadani inuu yidhaahdo ama Cabdirasaaq Khaliif go-aanka uu qaatay waa mid saxa siyaasiyan, ama inuu yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu maray wadiyo jid Somaliland ka baxsan, kumana taageersan.
Horta run markaad doonaysa waxyaabahan wax siday ku yimaadeen.
Wuxuu wareegaya.
Joog, waxyaabaha siday ku yimaadeen waanay ku sheegay. Maanta qaladka ugu weyn waxa la xukuumaddan in aayar dad ummad la laynayo oo intaasoo sannadood oo ka mid a oo gobol Somaliland ka mid a in marka la laayo la yidhaa war yaa idin laayina, in xabad la dhacaa, dee waa qalad. Annagaan aaminsan, Wadani baan aaminsan, cid kastana waa aaminsantay in xabad la dhacaa inay qalad ahayd. Laakiinse waxa weeyaan maanta garaadaa ka taliyey muxuu ahaa 13 garaad baa ka taliyey Laascaanood. Waxay kaga taliyeen in maanta la yidhaahdo oo dagaal iclaamiyo, uu yidhaahdo dagaalka ha la galo. Mabdiyan waa qalad.
Garaadka.
Garaad waxaynu uga baranay, garaad waxaa la yidhi nabadoon oo cuqaal iyo culimadiin u dir baa la yidhi. De maynan arag muxuu ahaa nabadoon ama cuqaal ama garaad inuu nabad iyo wanaag iyo islaax ka taliya mooyaane dee dagaalka gala yidhaha. Horta waa mid. Waxaa ku dhimanaya ee maanta ku dhimanaya na waa muxuu ahaa shacabkii iyo dadkii jilicsanaa, dadka ka qaxay ee maatida maanta ka qaxayna dee waa maxay ahayd, waa dadkii reer Laascaanood, waa dadkiisii. Anuu maskixiyan waxaan jeclahay Aad baan u dhaliilsanahay garaadka iyo dagaalka iyo shacabka maanta horta uu qixiyey, waayo xal iyo way jiray qaladka waa loo qiraya, waxyaabo kale iyo siyaabo kale oo looga wareego oo fara badan ayaa jiray horta.
Waa dhaliilsan tahay miyaa? Garaadka
Laakiinse dagaalkaasi garaadkaasi uu gala yidhi maanta anigu aad iyo aad baan u dhaliilsanahay, aanan uga soo jeedaa. Waan ognahay dee inuu muxuu ahaa xukuumadda maanta jirtaa qaladka ay lahayd oy qaladka ugu fara badan leedahay, laakiinse annagu waan ognahay kaayagana. Waxaan leeyahay reer Laascaanodow, waa bal idiguna garaadkaa maanta dagaalka ee cishada dhaweyd joog.
Maxaad uga jeedaa kayaga Waa keeki.
Ballanta ma cisha dhaweyd waxaan arkay isagoo leh waa inoo Burco iyo wax oo haddana xitaa sii kordhinaya arkay baasha. Dee anigu garaad noocaasa Oo dagaal noocaasa ku baaqaya oo cadhad intaa la eg ku baaqaya, anigu horta ma taageersani, mana aaminsani. Shacabka muxuu ahaa reer Laascaanood waa shacab Somaliland, waa dadkii Somaliland. In dee dadkiisii isagana weeyaan inuu yidhaahdo dagaalka gal oo maanta maatida iyo rabshada intaa la eg uu geliyo, dee qof maskixiyan caadi anugu ma samayn karo, waayo waxyaabo badan oo looga wareeg. Anigu waan ognahay dagaalka maanta iyo qaladka ugu weyn inuu xukuumadda Somaliland iyo afka ka wareegi mayne, dee madaxweynaha Somaliland maanta talada haya uu qaladkaa lahaa waan qirana, waanu ognay. Laakiinse garaadkuna waxay ahayd inuu siyaabo kale oo fara badan ba looga wareegay.
Xukuumaddu ma ka badbaadaysaa markaa qaladka garaadkuna aad ku sheegtay?
May, qaladka dee san kulaba xukuumadda qaladka ugu weyn. Eeg, wax walba wuxuu yimaadaa sabab buu ku yimaadaa. Sababtii uu ku yimid horta dee waxaa leh. Waayo waxaan haddii la xalin lahaa oo xalkeeda la gaari lahaa, dee mabu yimaadeenba.
Waayo garaadku waddo khaldan inuu
Laakiinse dagaal waddo kaloo looga baydho oo fara badan baa jirtay.
Garaadka iyo afkaartiisa iyo arrimaha iyo afcaashiisa waad dhaliishay. Qodobadu soo saaray ka war isaga iyo guddida waxa weeyaan 33-ka ee gobolka Sool ay soo saareen, kuwaana waad dhaliishantahay, soo maha?
Dee waxyaaba waxaa jiray horta mid baan kuu sheegaya. Maanta waxaa loo baahan yahay markaynu eegno Laascaanood iyo Puntland, dee waxaa jirtay markii maanta ninka aynu naha muxuu ahaa muxuu Axmed Karaash la yidhahday, madaxweyne ku-xigeenka ka ah Puntland, waa nin gobolka Laascaanood u dhashay. Waxaa jirtay dee Deni musharax buu ahaa bar, wuxuu tegey Xamar, waxaa sii hayay jagada uu ku fadhiyey muxuu ahaa kursiga muxuu ahaa Axmed Karaash waa madaxweyne ku-xigeenka. Laba wasiir oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha la filaya ayuu bedelay Axmed Karaash oo uu magacaabay. Way la yaabeen.
Yaa la yaabay?
Dee nimankii Puntland ama wasiirada ama reerkii dee gobolka meeshaas dee ugu badnaa waxay see u dhici kartaa in Axmed Karaash ma bedelay iyadoo sidiiya oo labadii uu magacaabay ee wasiir aan jagadii tirsan oo dibad jooga ayuu Deni yimid. Deney kumuu ixtiraamin sharcigii iyo bedelkii uu sameeyey, manuu odhan jagada baneeya. Dee ninkanaad sii haystay jagada haddii uu yidhi bedelay, tii ay iyagu sameynayeen baa uu fushay, iyagana jagadii iyo kursigii ku fadhiyay. Halkaa waxaa kaaga muuqata baashan qabyaaladda ah ee lagu ordaya adeer waxba faa'iido male. Halkaasi waxay inaan wax sharciya iyo nidaam toonina aanu ka shaqayn. Waxaa kaloo dogay Dhoobo Daarood oo guddoomiyaha baarlamaanka teknikii ciidan buu u dalbaday Deni oo laga soo saaray oo dad ku dhintay intuu laga soo saaray. Innaga maanta markay Somaliland noqoto, guddoomiyaha golaha wakiilada ood og tahay mabda ahaan adiguba iminkaad sheegayso in 33-ka garaad iyo uu taageersan yahay 33-ka muxuu ahaa guddiga, ilaa up to now miynu jagadiisa ka bedelay mise waynu ku dhacnaa inaynu ka bedelno?
Waayo sow xaq looma lahaa waxa weeyaan golahu inay bedeli karaan?
Waxaynu ognahay dimuqraadiyad baa jirta. Waxaynu ognahay in golaha wakiilada inta ugu badan ay leeyihiin waxa ka dhacay Laascaanood horta waa qalad, aynay diidan yihiin.
Laakiin golaha wakiiladu si cad waxay u sheegeen Cabdirasaaq Khaliif tallaabooyinka uu qaaday inay u arkaan kuwo khaldan oo aan sax ahayn.
Way jiraan.
Goluhu mowqifkiisa wuu caddeeyey, guddi buu arrintan u saaray Laascaanood, guddida guddoomiyaheedii wuu hadlay. Waxaa xusid mudan guddoomiyaheedii oo Timajecli ahaa mar warbaahinta la hadlayay inuu sheegay Cabdirasaaq Khaliif, waana guddoomiyihii guddidii arrinta ay goluhu u xil saaray, goluhu matelaya, inuu sheegay in arrinta Cabdirasaaq xayndaabkii Somaliland ka gudbay, aanu sax ahayn mowqifka uu qaatay. Adiguna waa adigan xisbi ahaan sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif waxa weeyaan kuwa garaadka aad waxa weeyaan afcaasha uu qaaday iyo go'aamada uu soo saarayba aad dhaliishay ayaa Cabdirasaaq dee waxa weeyaan ay isku mabda' yihiin.
Horta tusaale
Maxaad uga warwareegaysaa xusbi ahaan inaad sida golaha tidhaahdo caddayso haddii mowqifka aad qabtaa tidhaahdo waa khaldan yahay mowqifka Cabdirasaaq qaata?
Horta iminka waxaynu haynay waxay ahayd aynu jawaabtii nacam inaan qabaayil aan la isku raacin ee waxaa la ooday ab ka dhow oo aynu Somaliland maanta dadka reer Laascaanood ay Somaliland yihiin, ay cidday wax la leeyihiin Somaliland tahay, cidda U ogol ee maanta ku ogolla ay Somaliland tahay ayaynu horta ka hadlaynay, oo waxaan tusaale kugu soo qaatay taa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Puntland iyo labadii wasiir ee uu bedelay Axmed Karaash, inay wax mid ay suurtoobi waayeen, oo ninuu guddoomiyihii golaha wakiilada baarlamaanka ee Puntlandna uu keensaday daney, ninuu isagu danihiisa u fulinaya intuu xabad iyo qori iyo ciidan u dalbaday. Innaguna maanta Cabdirasaaq oo ah ninkaa mabda'na noocaa aaminsan, weli inuu golihii wakiilada guddoomiye ma laga bedelay? Maad maqashay? Waa kalfadhi lagu bedelay iyo yimid oo lagaga maad maqashay?
Lama bedeli karaa xusbi ahaan aaminsantihin miya?
Aduma maqashaan kulmaa la bedelay?
Maya, iminka lama bedelin, laakiin waa la bedeli karaa, soo maha? Waa dhici kartaa.
Dee hadday timaado, dee waxa lagu bedelaya waa sharci iyo
Xusbi ahaan ma waxa u aragtaan inaan la bedeli karin Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada, aan laga bedeli karin oo goluhu aanu go'aan ka qaadan karin?
Eeg, anugu horta bedelaadda anugu ma hayo, anugu bedelaadda ma hayo golihiisa oo
Haddii laga bedelo Haddii laga bedelo ay dhacdo.
Horta 82 xubnood oo golaha ayaa bedelkiisa u haya. Anigu uma hayo taas.
Waay, laakiin
Wadanina uma hayo. Laakiinse waxaynu ognahay ilaa maanta Joog.
Laakiin wadani sax uma arko, soo ma aha in laga bedelo?
Ilaa maanta xukuumaddan jirtaana maanta hadday og tahay inay Cabdirasaaq intay ay bedeli karto, beri horena waxaan qabaa intay soo fadhiisay ay bedeli lahayd baan. Laakiinse inaanay weli waxaan u arkaa awoodeedii aanay oo aanay haysan majority.
Hadalkaad xustay xogaya ah ee reer Laascaanood aad ku tiri Garaad Jaamac ma hubtaan, anigu waan hubnaa, waxa weeyaan madaxweyne Biixi, maxaa ku hubtaa?
Anigu Anigu qaladkuu leeyahay madaxweyne Biixi waa naga saaranay sheegana iyo qaladkay xukuumaddu lahayd ee intaaba soo dhacayay ee jiray, laakiinse dee in hantida iyo shacabka intaa la eg isagoo garaada oo ninkii nabadgelyada magaca garaad, isin, suldaan, cuqaal, waxaynu ka barannay inay mar walba ka shaqeeyaan nabadgelyada, dagaalka gala, oo maantana le waxay noo ballanna Burco dusheeda.
Madaxweyne Biixi.
Habeen dhaweyd baan daawanayay war.
Innagoo ka baxayna arrinta Laascaanood.
Annagu Qaladka uu galay iyo wuxuu ku jira waan ognay, idiguna mau ogtihiin baan leeyahay. Qaladka intaa la eg mau ogtihiin?
Arrimaha Laascaanood inagoo intaa kaga bixi doona, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani waxay ku kulmeen Addis Ababa muddooyinkii lasoo dhaafay. Muxuu daaran yahay kulanka ay Xirsi iyo Ciro la qaateen Cabdirisaaq Khaliif?
Adaa sheegaya.
Waay.
Adaan kaa maqlaya.
Waay, ma jiro miya?
Dee
Si xisbigaabaa tahay, bal arrintaa bulshada u caddeey.
Mayde, adaan kaa maqlaya baan ku dhan.
Waay.
Anuu adiga ayaan kaa maqlaya meel ay ku kulmeen iyo meel ay ku wada hadleen iyo mid anigu mid toona ma maqlaya, adaan kaa maqlaya.
Madaxda xisbiga Waddani Addis Ababa kumay sugnayn, Cabdirisaaq Khaliif waa ku sugan muddooyinka u dambeeyey.
Dee madaxda xisbigu Addis Ababa way tegi kartaa, Nairobi way tegi kartaa.
Horta ma tageen, Ma joogin.
Cabdirasaaq hadduu joogo iyaguna kama mamnuuc maaha. Cabdirasaaq oo joogay tegi karaan, howlo xisbiga u tegi karaan. Eeg.
Marka safarkoodu muu daaranayn baad leedahay? Socdaal ay Cabdirisaaq la kulmayaan muu daaranayn?
Ha, anu Ma ogid dee, adaan kaa maqlaya wata.
Waay.
Maanta xukuumadda talada haysa waxaa waajib ku ahaa in ay wax isku soo jiito, haddii xitaa wax jiraan in wax isku soo jiito. Guddiga ee Garxajis u magacawnaana dee Garxajis baa magacaawday.
Xildhibaanadii xisbiga Waddani ee golayaasha kala duwan dhowaan warbaahintay la hadleen, waxay sheegeen in guddida Garxajis ay xukuumaddu samaysay, waxay ku dhaliileen xukuumadda madaxweyne Biixi. Arrintaa miyaa la qabtaan xusbi ahaan?
Waan la qabnaa, waan aaminsannahay, laakiinse waxaan anigu kuleeyahay, war maanta ma waxay ahayd maalintii ay laba guddi u kala samayn lahayd ee dadka kala jebin lahayd? Maanta dadka inoo talinaya ee waddankan jooga ee inoo talinaya waa dadka maanta iyadoo hawshaasi jirto Oo inuu Somaliland tii horeba dadkii Laascaanood ay maqan tahay, in maantana intii joogta ay laba u kala qaybiso oo ay laba guddi u kala samayso, ma sax bay ku tahay?
Xukuumadda laakiin inay samayso. Xukuumaddu inay guddi samayso. Dee ma jirtaa horta? Adigu miyaad caddaynaysaa?
Umaan laba guddi- umaan laba guddi jirin.
Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa xukuumadda inay samaysay?
Umaan laba Umaan laba guddi.
Guddidani way hadleen, Warbaahintay la hadleen, in deegaan ay matalaan bay sheegeen, in deegaankooda waxa weeyaan aanay dhaafsiisnayn doorashadooda bay sheegeen, iyagu isdoorteen bay sheegeen deegaan ahaan.
Umaan laba guddi.
Arrintooda way caddeeyeen. Xukuumadda idinku halkaa kasoo gelinaysaan sababta bulshada u caddeeya xukuumadda waxa weeyaan cadeymaha haysaan inay samaysay guddida Garxajis.
Horta laba qodob oo aan kuu sheegaya. Waraysi ood ka qaaday maan filaya ninka loo doortay guddoomiyenimada, inkastoo dee arrin reer ahaan ayada oo inagu ayna sii dhex galaba hayn, dee wuxuu sheegay in lagu qasbayba. Yaa ku qasbiyey? Waa qodob.
Dee Dadkii dooranayay.
Joog, waa qodob.
Qodobka Joog, qodobka labaad ee jirna waxa weeyaan, waxaad ogtihiin in guddigii berigii dhaweytoole waa kuwii guddiga Garxajis soo saaray, yidhi maadaama hadalka iyaga iyo go'aamada aanu soo saarnaa kuwo hadhow fulaya aanay noqonayn, oo aynu garanayno xukuumadda maanta talada haysa iyo ninka matala ee maanta kursiga ku fadhiya nin aan mar walbana fulin ballamaha uu qaado uu yahay, inaanaan anagu kalsooni aanaan ku qabin oonan gelin bay yidhahan.
Soo ma noqon karto dadkii dooranayay?
Samayn way guddigii tagtay ee la magacaabay ee tagtay, guddigan ma yihin mise maaha kuwii ku jira ma yihin? Halkaa maxaa kaaga muuqda? Oo intii ogolay somaadii.
Laakiin dee deegaan ahaan iyagaa waxa weeyaan ku kala qaybsamaa, xukuumadda faragelisay inay wada qaadan waayaan waxa weeyaan go'aan waxa weeyaan salaadiinta deegaankaasi.
Horta anigu mar kasta waxaan jeclahay in horta xukuumaddani ummaddeeda iyo dadkeega horta ay dhaqanka dadkay doortaan u dayso, waayo waxaynu ka garan karnaa maanta haddii nin jeclaysi iyo cid adu aad jeceshahay soo urursato ama aad soo kobto, in afarta iyo shanta qof ee adu aad jeclaatay een ummaddan iyagoo aan mateli karin in banaanka sida Laascaanood ka dhacday haday xukuumaddani soo urursato. Aynu ognay maanta dee reer Laascaanood dee meel bay wada mareen iyo dhaqankooga iyo siyaasigooga iyo meel bay wada mareen. Waynu ognay intay la joogto waa inu xukuumadda Muuse waa intay lahaayeenna war adigu in adiga kuma aad jeceshahay hanoo doorin ee annagu dadna matala annagoo oo na mateli kara annagoo aanu keensano ay lahaayeen wey, laakiinse
Ma matalaan baad adigu qabtaan markaa mas-uuliyiintan jooga ee reer deegaanka gobolka Sool ee xukuumadda ku jira ma matalaan baad ma mateli karaan reer Sool?
Dee anagu anuun odhan ba iyaga yidhi dee fadhiyo ku odhan maanaa idhi.
Xusbi ahaan saa aragtay.
Haddii laakiinse aad jeclaysi iyo aduu cid aad jeceshahay una soo qaadato, waxay noqon in banaanka dadkii majority intooda badan ay kaaga tagto oo ay noqoto mid keligaa kugu soo hadha afarta qof iyo saddexda qofeed adigu aad jeceshahay ee danahaaga gaarka a fulinaysaa dee. Laakiinse dalka dadka ay rabaan ee mateli kara ee ka hadli kara arrimahooga iyo bulsho ka hadli kara, shalay tole dee Cabdirisaaq muxuu ahaa gudoomiyihii xisbiga ee ka baxay iska casilay, muxuu ahaa Cabdirisaaq Ataash, dee waxa wadada guud xukuumadda wadatay soomayn. Waaye dee shalay wuxuu yidhi anigu waan iska casilay maadaama dadkayga iyo aanay noqon xukuumaddaasi mid matali karta, aan ku qanacsanayn, aanu halkay mareen baan maray. War saasunbaa dambaynay haddaad afar iyo shan soo urursatee adeerow, dadka ay ogol yihiin unbaa matali kara, wax sanka laga geli karaana ma jiro.
Matalaadda guddida Garxajis, haddii ay guddidii hore sii jirayso iyo haddii guddidan la magacaabay ee deegaankaas waxa weeyaan ay sii jiraysaba, waa arrin u taalla dadka deegaankaas arrimaha dhaqanka oo ay ku matelayaan. Maxaa xusbiga Wadani aad ka mid ka tahay oo khatarta ugu arkaya arrimaha guddida isagu saska uu ka qaadaysa maxay tahay?
Anagu mana Anagu mana cid wadan iyo sasba ka qaaday ama ka hadlaysa martay anagu, laakiinse waxaan doonaynaa isku duubnida.
Wadani ku saabsan. dadka xukuumadda ku imika waxa weeyaan sheegaya inay khatar la qaaday tahay.
War isku duubnida War isku duubnida ummaddan, ummadda markaynu dhaqan ka hadlanay iyo markaynu siyaasad ka hadlaynana inay kala gaar noqoto oo dhaqanka loo daayo dhaqanka. Waxba waynu ognahay cidda magacowday iyo cidda ka dambaysay waynu ognahay, laakiinse waxaan jeclahay in ummaddan ciddii ay doorteen loo daayo. Maantana ma joogno maalin la kala qaybiyo oo Garxajis laba guddi loo sameeyo, dee ma joogno. Caqliga fikriya saliimkiina saasuu fikirayaa, laakiinse dee nimaan ogeyn baa biyey oo isagoo iska ilaalinaya dadkii u nasteex ahaa ee dalkan iyo dadkan.
Weli horta ma jiraa kulan dhex maray guddoomiyaha Kulmiye, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo Bookh?
Ha, anigu waan kulanay, muxuu ahaa waktigii doorashadii markay dhamaatay golaha wakiilada dabadeed waan kulanay madaxweynaha.
Way kulankiinaasi muxuu daaranaaday madaxweynaha?
Horta madaxweynuhu wuxuu ii qiray in qalad uu yimiday, qaladkaana raaligelin uu iga siiyey, laakiinse dee anugu inaan nin weynahay, dee nin weyna dee mar dad gowracay.
Muxuu qalad ku sheegay madaxweynuhu qaladkaas?
Dee in ninkaasoo ahaa dee aan ahaa maxay ahayday dee wixii keliya ee aan qabsaday ahayd anigu inaan musharaxa xisbiga aan platformka ku adhowtole Kulmiye ahayd aan ku tartamo, hase ay waxyaabo iyo caqabado igu yiri way markaa ka yimaadeen xaggii reerka Ay awgeed mar iyo laba iyo saddex.
Markaa madaxweynuhu wuxuu ku yiri reerka ay keenay waxa weeyaan musharaxiinta kale ee adiga aan markaa ku sadqeeyey.
Adigu laakiinse anigu ma aaminsani inuu hawshaasi Inay reerka ka timid oo hawshaasi ay in badan weliba ayuu ii sheegay.
Laakiin madaxweynuhu saamuu ku yidhi.
Habase ahaato, de horta waxaan anigu wax reeriyo wax ma ahayn, waxa weyn waxaynu ka tartamayna waxay ahayd golaha wakiilada xisbiga dee Kulmiyona ahaa. Waxaan platformka markaa aan ugu tartamayn ahaa oon dee shuruudihiisi iyo wixii kale laga baahnaa dhammaantood aan oofiyey. Dee cidda go'aankeeda lahayd ee kaba dambaystaa lahayd dee isagoo ahaa, qaar badan oo dee kalaba.
Markaa kumaad qancin raaligelintii?
Qaar badan oo kaleba dee way jireenoo isagoo go'aankeeda uu dhamaystiray.
Ma ku qanacday doodii iyo raaligelinta madaxweynaha?
Adigu raaligelintaasi dee anu madaxweynaha waxaan ku uri taasi way dhammaatay, dee waanu soo dhaafno, wax hadda taagan maaha. Laakiinse anu nin weyn baan ahay, nin mar labaad dee wax la odhan karo oo wax dee haddana oo xisbigii anu waxaan xisbigaa maanta fikir ahaan, mabda ahaan aan taageersanahay Wadani. Markaad xisbiga ka sharaxan tahay, dee xisbigana horta u sharaxan tahay, platformkaad ku sharaxan tahay xisbigana waa.
Laakiin halkaa miyaanay kulankiina adiga madaxweynaha miyaanay ka soo bixi karin gaabka u dhexeeya Booq iyo deegaankiisa?
Horta anu ma caddayn karo.
Dhinaca Saameynta.
Anu waxaan qabaa un ninkaasi markii uu isagu danta lahaana halkiisii u gaadhay, marka kalena aanu cid u baahnayn unbay taasi ahayd. Wax kaloo meesha ku jira haba yaraatee ma jirto.
Waay, Gabiley oo haatan aynu joogno, wax badan aad sheegtay inay xukuumadda waxa weeyaan waxqabad la'aana ka tirsanayso, qorshayaal horumarineed waxa weeyaan oo ay ka hirgelisay aanay jirin. Waxaa la isweydiin karaa, Booq wuxuu ka mid yahay ganacsatada waxa weeyaan gobolkan iyo siyaasiyiinta gobolkan, muxuu isagu Gabiley kusoo kordhiyey marka laga tago dhaliilaha xukuumadda wax dhaliilaya?
Taniyo horta
Muxuu ka taray Gabiley?
Gabiley markaa la sheegayo laleeyahay Maxamed Cabdilaahi iyo ganacsigiisa, soo ma?
Ha.
Anigu De Gabiley maalintii aan imiday iyo today iyo waxyaabihii aan anigu shaksiyan ah dee aan ka qabtay iyo waxyaabo markhaatigeyga iyo le ma garanaysa.
Muxuu ka taray Gabiley?
Anigu Gabiley waxaan imiday iyadoo halkan labada habeenimo magaalo marka la sheegayo magaalo leyd bay iyo biyo first one, iyadoo labada habeenimo leydhka laga baktiyaan imid anigu.
Sabab?
Dee waxaa jirtay shirkad baa horta keliya jirtay ay haba jirto. Waxay ku joogtay magaaladu imika 1 kilometer bay noo jirtaa. Maalintaasi halkay ku joogtay iyo maanta in waxa loo dhexeeya aanay jirin. Halkan dee waraabaha kugu qaadanaya. Okay, waxyaabaha markay noqoto ganacsigana dee waad garan kartaa, markay noqoto hodheel, muxuu ahaa, fuel station, ganacsiyada noocaasi waxay soo jiitaan ummadda. Gabiley waxaan dareemi kartaa oo dee dad markaas uu adeemi jirtay in dee workshopka yar ee loo qabanayo, muxuu ahaa, seminaarada in lagu qabanayo Hargeysa aanay jirin meel lagu qabto, aanay jirin meel la seexdo, aanay jirin. Anigu intaaba anoo dareemaya ayaa waxaan go'aansaday inaan ka fuliyo. Waxaan go'aansaday iyadoo laydhka marka magaalada imika laamidan bartiga dhinaca loo raaco, wixii dhinaca ka xiga aanay laydhba jirin, inaan sameeyo, ku dhiirado ay helaan laydh 24 hours. Waxaan sameeyey maanta marka bilicda magaalada laga sheekeynayo, anoo halkan aynu joogno oo ah galbeedkii magaalada ilaa iyo kuweydiga oo ah bariga magaalada, halkan ilaa iyo waqooyiga oo aqalka martida oo waqooyiga magaalada isaguna ku yaala, inaan 100 khashaafadood oo khashaafadahan hadda maanta ku taagan gobolka eed og tahay lamida aan ka taagin inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey. Waad garan kartaa caqabadaha ka imanaya marka dadku iyo dhalinyartu aanay u baran dee magaalo iftiinta iyo khashaafadiyo in la jajabin jiray oo intaasoo habeen kasta la jabin jiray, inaan u sameeyey xitaa askar ilaaliya.
Waa sawirka baraha bulshada lagu muddooyinka dambeeyey aadka loogu baahiyey laydharka iyo beeraha waxa weeyaan Gabiley laftooda. Dadku waxay u arkayeen sawirkaa markii la baahiyey arrin inay daaha ka qaaday horumarka Gabiley Iyo waxa weeyaan waxa Gabiley usoo kordhay, adigu waa dhaliisha, laakiin bilicdaa Gabiley.
Horta waxaan dhaliilshaydu waxay ahayd, anigu nacam ninka noocaasa ayaan horta ahaa markaan bilicda ka hadlayna magaalada. Ninka iskii isku maamulay ee intaas intuu sameeyey aan shidayey ee xaafadda khashaafadda $120 bay ahayd. Ee intaasoo boqolka khashaafad ku xidhay, injineerkii joogaa wuu geliyey, wuu joogaa, waa Daahir baa la dhahdaa. Taliye xigeenkii iyo Ilaahay u naxariistee muxuu ahaa saldhig oo markaa Cabdirisaaq joogay way joogaan oo soo xidhayay oo maalin walba inta inanka khashaafadda marka dambe laga qaado bartii tuujabiyey lagu celinayay. Waxaa jooga askarigii aan u sameeyey in lahaa khashaafadaha ilaali, waa bilic iyo qurux iyo magaalo inoo soo korodhay ee mushaara ku siinayay wuu jooga. Okay.
Kamaleerkii ugu horreeyey lagu Gabiley laga laga shidaabay.
Gabiley laga hirgeliyey Walaa tuu dowladeed walaa tuu shicib.
Adaa shiday.
Wadadaa aan laga taago iyo leerkii ugu horreeyay 24 hours ba noqda. Waayahay, dee horta ninka halkaas ka taaganee hawsha intaa la eg iyo baaxadda intaa la eg isagoo shaksiyana oo ganacsadaa dee u babac dhigay baan ahaanu.
Way sii kordheen wixii haddaad sheegtay inaad tahay Gabiley, adigu aad leerka u shiday oo sii kortay Gabiley oo lasii horumariyey oo khashaafadihi aad shiday iyo bilicdii waxa weeyaan maanta aad arkayso bilicda ay leedahay iyo waxa weeyaan muuqaalada waxa weyn ee xambaarsan ee laga baahiyey, maxaa ku jaban doodaadu se maxay tahay oo uu horumariyey maayarkaas iyo dee golihiisa deegaanka ee kala dambeeyey ee intaaba soo qabteen?
Horta mid baan kuu sheegaya. Waxa weyn Waxa weeyaan waxaa jiray dhir baa jirtay waddadan dhexe oo timir ahayd oo laga beeray.
Maxaa diidinta?
Dee dakhli iyo kharash baa ku baxay. Intaasoo waxaan ku iska daa wixii lasoo siiyey, ciddii samaysay, ilaalinteedii, maxaygeegii, waraabinta yaa ku baxayay. Waxaa kaloo ka dambeeyey caagag kale oo waddada waad arki doontaa markaa imika sii socotee, dee anama garan karin oo dhirta xitaa lagu beeraa 7 days aanu xididkeegu dee caagaba markaaba u gaarayo oo malaha inta meel un lasoo sawiray dabeeto la arkay. Dee waxaana loo baahan yahay waddanka eeg environmentka inaad horta fahanto waxaan ma ka suurtagelaya mise kama suurtagelayo. Laakiinse markaad aqoonteedii iyo hawsheedii aan lahayn, laakiinse aad cid inaad ku dayato inaad rabto, dee dhaqaalaha iyo waxa ku baxayaana ay dee la garan karo. Waxaynu ognahay maanta, runta markaan sheegno, maaha inaad wejiga fool dhaqato. Haddaad wejigu fool dhaqato
Marka Gabiley way fooldhaqato maad leedahay?
Haddaad wejigu fool dhaqato.
Maxaa u qarsoon waayey fooldhaqa marka laga tago?
Halkaa habeen kasta baahida iyo 100 dumara oo waxda kastaaba waxaan kuuri ka sheekeynaya baaho iyo ururinaya oo ka sheekeynaya qof xanuunsanaya, qof awoodi kara, dad gaajoonaya eegata.
Dee haddii haddii Gabiley fooldhaqatay se wax weyn ma aha, magaalooyinka qaar baaba fooldhaqan.
Oo maanta ay Waa joog.
Weli.
Nolosha iyo quruxda ka horeeya. Nolosha iyo quruxda keeba horeeya? Anu maxaan qurux iyo caag ka garanaya haddaan gaajoonayo maanta? Adduunku wuxuu ku soo gaadhay horumarka. Horta waxa la qofkan yaa horta isaga noloshiisii la horreysiyey. Waxaa dabeeto markuu noloshiisii la kafargareeyey ee isaga la shaqo camal loo sameeyey ee ayaa waxaa la baray inuu u baahan yahay qurux iyo dabeeto isagaaba ilaashanaya, isagaa samaynayaba. Laakiin se hadduu gaajoonayo, geel muxuuse jibiilka ka saynaa way kala horeeyaan. Midda kalena kharashka iyo waxa intaa la ega ku baxaya, anu waxaan aaminsanahay in wax horta nolosha ummaddan camal loo sameeyo. Gabiley waad ogtay maanta way soo kala intaasoo yaa degan, wax alla waxay camal usoo toosaan iyo waxay ka shaqeeyaan ma jirto. Midda kalena cawiil celin baa loo siiyey malaha maayarada Berbere iyo Gabiley iyo loo siiyey berigii doorashadee Muuse ayay taageeradii ugu badnayd iyo dhaqaalihii ugu badnaad iyo xaafadooda kamay keenine, dee dadkan danyarti lahaayeen ayaa horta dee ay waanu kulmiyan ahay, dee waan garanayaa iyo horta lagu dhistay. Tiiba cawiil celin malaha ugu sameeyey dee oo kursiga inay fadhiyaan isna uu ballan qaaday haddii madaxtinimada dalkan uu ku guuleysto inay kursiga fadhiyaan. Dee waa niman atoorayaala imika oo ciduma dhawaato Berbere iyo Gabileyba horta ciduma dhawaato, waa atoorayaal inamada lasoo doortay la midka ee dee iskuma.
Waxaad leedahay Maxamed Aamiin maayarka Gabiley xoolihii Gabiley reer Gabiley ayuu madaxweynaha waxa weeyaan kusoo saara ku dhisa.
Hortaasi waan ogeyno kulmiyaan hay maan kula dhegeyso. Cawil celin baana loogu Cawil celin baana loogu sameeyey.
Markaa raalli baa ka haydeen reer Kulmiye ahaan? Markaa reer Kulmiye ahaan Kulmiyaad ka mid ahay, soo raalli ka mid ahaan?
Waan anigu maayarka maanaan hayn, dhegeyso. Cawil celin ayaa loogu sameeyo. Maanta waa tooryaalo, inamada way sii dhaafaan, waxna ma weydiiyaan. Maalintay u baahan yihiin in ay saxeexdaan maxaa miisaaniyad sanadeedka ayuu afar la jooga, laba kale hadday u baahdaan maalintaasun bay labada kale na wixii ku baxayaabaa ku baxaane. Xoolaha dee dadka masaakiinta ka gaajoonayaan unbaa la sameeyaa. Dabeeto Waa la ansixiyaa, nabadgelyo. Maad maqashay meel miisaaniyad iyo xisaab celin iyo accountability wax meel lagaga sheekeeya maad maqashay?
Su-aasheeda ugu dambeysay barnaamijkeena ee dhowaan barahaaga bulshada waxaad ku shaacisay in gurigii ganacsadii Maxamed Jabuutaawi ee xukuumaddu sheegtay inay xayirtay ku yaalay magaalada Hargeysa inay adigu gurigaa iibsatay, Maxamed Jabuutaawi imika aan lahayn. Bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Horta aynu ummadda bal u iftiimino siday ahayd hawshaasi iyo gurigan iyo sidai ku timiday. Maanta gurigaasi
Gurigiina Jabuutaawi horta maanta adigaa leh?
Joog, 2017kii waxaa jirtay oo dee ku jirta muxuu ahaa maanta miidiyaha in aqal madaxtooyo oo uu macaqalabeeyey oo Maxamed Jabuutaawi lahaa inuu ku wareejiyey xukuumaddii Siilaanyo.
Maada caddaynaya taa?
Dee way ku jirtaa media. Waad ku saari kartaa. Dabeeto in
Laakiin dhugmatigeedii iyo qaab sharci ahaan iyo faylashi iyo nidaamkeedii inuu ku wareejiyey waa kama hayo.
Horta faylasheeda Eeg, joog, faylasheeda isaga ku wareejinta agaasimaaba dee u magacawnay madaxtooyada, agaasima u magacawnayn markan ugu dambeysay muxuu ahaa Laascaanood imika dagaalka. Maanay inaan ka hadli jirin oonay agaasimaha madaxtooyada aanay ahayn.
Waay, Laascaanood.
Laascaanood. Habase dhacdo, waxaa dhacday in waktigaa ku wareejisay in madax xukuumaddii Siinayo ay aqalkaasi ku wareejisay Maxamed Jabuutaawi Hargeysa isagana. Maanta oo Laascaanood ba indhaan hayn dee anu waxaan balaha xukuumaddu waxaan u fahmoon, war Maxamed oo aqalkii Laascaanood ee madaxtooyada lagu wareejisay, kol haddii aad maanta Laascaanood aanay xukuumaddiiba joogin idigu ka talinaysaan, aqalkaagiina waad la noqotay, annaguna kii waan kaala noqonay ujeedaa. Laakiinse dee aqal Laascaanoodba lama hayo, aqalkanay noqotay. Waxba yaanay ku dabaqan xukuumaddu. Maalinta dee taad sheegaysa baraha bulshada aan kusoo qoray caddaynteeda iyo dee hawsheeda layga baahdo, dee waan hayaa, waan soo bandhigay.
Ma adigaa leh guriga?
Maxamed dee Cabdilaahi, haa, cidi maantana dee anaaba dee joogo degan.
Gurigiina Jabuutaawi Hargeysa adaa degan?
Anaa deganba dee jooga.
Markaa waad ka iibsatay?
Anaa joogo degan, ha. Maalinta layga baahdana caddaynteedu dee waa la kaalay iyo waxba xukuumaddu hadday leedahay.
Markaasoo lama odhan karo guri aan sharci maahayn baad iibsatay, mar haddii xukuumaddu shaacisay inaan sifihii gurigaas ee sharci aanu dhammaystirnayn oo laba xayiray.
Oo dee siduu u dhamaystirnayn dee 2017kii ilaa today?
Dee ma ogin, laakiin xukuumaddu waad sheegaysaa.
Oo maxaa intaas u dhexeeyey maalin marka Laascaanood maanta ay hawshani ka dhacday ee waad nagala wareegteen? Haddaan Laascaanood ahayn maxaa intaa u dhigay? Waxaynu ognahay baan kuuhay miidiyaha ku jirta inuu ku wareejiyey.
Hadduu Sharcigiisii ma haysataa gurigaa xayiran inay Jabuutaawi aad tiraa inaa deganba?
Ciddii iga baahataa caddaynteeda iyo meesha.
Dhugmatiga aad aragtay ee adigu waxa weeyaan Jabuutaawi waa ku kala iibsateen, markaa muxuu yahay in Maxamed Jabuutaawi ku milkiyey ee adigu aad aragtay ee gurigaa loo sameeyey, ma mid dowladdu ku siisayba?
Anuu si sharciya ayuu ahaa dukumentigaasi. Si sharciyana waan taasi, laakiinse muxuu ahaa xukuumadda maanta
Dowladduba waxay sheegtay inaan guriga wareejinin sharcigan adigu aad tidhi gurigu waa leeyahay, waa ku iibsaday, xageeba laga keenay?
Oo muxuu ku jiray? Muxuu ku jiray? Muxuu ku mulki? Yaa siiyey? Yaa siiyey dii?
Yaa og tahay adigu siiyey?
Dee aduu adan ku weydiiyey ninkani meeshan iyadoo weliba dee aan dhisnayn oo ayuu isagu dhistay, yaa siiyey? Maxoog buu kusoo degay? Wuu iskay sideebuu ku yimid dee? Waayo waxyaaba waxaa jira halkaa markaynu dulucdeeda ku noqono, war Laascaanood waad nagala wareegteen oo waad haysataa aqalkaagii madaxtooyada, muxuu ahaa Maxamedow, annaguna kay unbay u muuqataa.
Siduu ku siiyey, siduu ku siiyey halkaa inaga dhig. Khilaafka ka dhexeeya xukuumadda iyo Maxamed Jabuutaawina halkaa inaga dhig. Guriga aad iibsatay adigu iminka aad la wareegtay ee booquu leeyahay aad tii waaba ku jiraay haddana xayiranay, sharciga aad kula wareegtay ee Maxamed Jabuutaawi u haystay bay bulshada u caddee maxay ahayd? Yaa siiyey?
Dee ciddii caddaynteeda marka laga baahda la weydiiyo, oo adigu nin wariyaa tahay.
Halkan diyaar uma tihid, okay.
Adigu nin wariyaa tahay. Maalinta laga baahdo dee unba la weydiinay cidda igu haysatay, cidba maan arag anu warqad meel iska qorayso maan arkay, anaana gala cid igu timidayna maan aragay.
Guri la xayiray laakiin aad isticmaalayso, adeegsanayso.
Dee yaa iga xayiray? Ka iga xayiray.
Dowladda Adigu maxaa isticmaalaysaa?
Ee, ka iga xayiray. Waa dee ka xayiray sheegaysa ma bal hay dee igu yimaado maan aragan wax sababta wax xayiray maxay tahay?
Dowladdu soo kama saari karto imika inuu timaado hadday.
War anu war sharci baan u haystaa, cid iga saari karta ma jirto, anaana gala.
Laakiin dowladdu hadday waxa weeyaan arrintan ay soo saartay waxaa meesha ka saarayaa.
Dee haddii ummadda Dee haddii ummadda la dabaqinayo oo hawlo kale loo baahan yahay Haddii
Maxaa kaaga meel yaalla haddii waaye dowladdu waxa weeyaan ay la wareegto beri kugu tiraahdo gurigan inay Jabuutaawi intay timaado arrinta aan soo saarnay.
War haddii hawlo kale loo diyaar yahay Haddii hawlo kale loo diyaar yahay, kuwa Laascanood loo diyaar yahay dee Dee waa baab kale dee.
hadday ku tidhaahdo. Miyaad ku dagaalamaysaa guriga?
Dee ma nin baa waxay maalinta hantidaada, maalkaaga, oridaada, diintaaba ku faraysay.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka La Hadal Horyaal ee toddobaadkan oo dabcan idinka imanayey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa iigu marti ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal toddobaadkanna uu waajahayey runtii su-aalihii iyo weydiimihii aa uga barateen Horyaal TV siyaasiga Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waajahay aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinayna, xogaya, waqtiga aadna siisay, timeka aadna siisay iyo inaad naga aqbasho barnaamijkan aad martida noogu tahay.
Mahadsantahay.